Waxaan sheekadeenna kusoo qaadan doonaa Aliko Dangote, bilyaneer dhisay boqortooyada ugu weyn Afrika. Ka waran haddii aan kuu sheego in wiil yar oo bilaabay ganacsi isagoo haysta $3,000 uu noqday ninka ugu taajirsan Afrika? Tani waa sheekada Aliko Dangote, nin isbeddel weyn ku sameeyey qaaradda Afrika. Aynu dib ugu laabanno meesha uu safarkiisa kasoo bilaabay. Aliko Dangote wuxuu dhashay 1957-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada lagu magacaabo Kano ee Nigeria. Wuxuu ka dhashay qoys ganacsato ah, weligiisna ganacsiga aad ayuu xiiseyn jiray. Xitaa carruurnimadiisii wuxuu iibin jiray nacnac, wuxuuna dib ugu sii iibin jiray asxaabtiisa. Dabadeed wuxuu bartay ganacsiga, jaamacadda Al Azhar ayuu ka baxay ee dalka Masar, laakiin ma rabin shaqo caadi ah, wuxuuna lahaa riyo aad u weyn. Markii uu jiray 20 sano, wuxuu qaraabadiisa ka amaaday $3,000, wuxuuna u guuray Lagos ee dalka Nigeria si uu u bilaabo ganacsi yar. Wuxuuna keeni jiray sonkorta, bariiska, sibidhka iyo cusbada. Laakiin wuxuu ogaaday in keenista aynan ku filnayn, wuxuuna go'aansaday inuu isagu wax soo saar sameeyo. Go'aankaasi wuxuu wax walba beddelay sagaashameeyadii, wuxuuna asaasay Dangote Cement oo noqotay shirkadda ugu weyn ee sibirka Afrika. Maanta shirkaddiisu waxay ka shaqaysaa in ka badan 10 waddan oo Afrika ah, waxayna sanad kasta soo saartaa malaayiin tan oo sibidh ah. Laakiin halkaas kuma harin, wuxuuna bilaabay shirkadihiisa, wuxuuna galay sonkorta, burka, xitaa sifaynta saliidda, taas oo shaqo abuuris badan u samaysay dadka Afrika. Ganacsigiisa ma ahayn oo kaliya mid lacag lagu kasbado, waxa uu wax walba bedelay nolosha dadka Afrika, isagoo xal u helay dhibaatooyinka Afrika, dhibaatooyinka la kulmay Dangote. Laakiin guushiisu ma ahayn mid fudud, wuxuuna la kulmay caqabado waaweyn, xaalado dhaqaale oo isbedelay, sharciyo adag oo dowladeed iyo dhibaatooyin ka jiray kaabayaasha dhaqaalaha ee dadka. Dad badan ayaa shakiyey, laakiin ma uusan joojin, wuxuuna sii waday maalgashiga riyadiisa. Mid ka mid ah mashaariicdiisa ugu waaweyn waa Dangote Refinery, oo ah warshad sifaysa saliidda oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka. Warshaddan waxay yareyn doontaa ku tiirsanaanta Afrika ee shidaalka loo soo dhoofiyo. Maantay hantida Aliko Dangote waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 13 bilyan, taas oo ka dhigaysa ninka ugu taajirsan Afrika. Laakiin waxa ugu muhiimsan ma aha lacagtiisa, waa saameynta uu ku yeeshay warshadaha Afrika iyo kumanaanka shaqo uu abuuray. Dangote intaa kuma eka. Dangote waa nin wax sadaqaysta, wuxuuna malaayiin dollar ugu deeqay goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo la dagaalanka saboolnimada. Haddaba maxaynu ka baran karnaa Aliko Dangote? Waa kuwa kan dhowr cashar oo muhiim. Haddii aad rabto inaad bilowdo ganacsi, ka bilow wax yar una fakar si weyn. Waxa uu bilaabay ganacsi yar, laakiin riyadiisu waxay ahayd mid ballaaran. Ha ku xukumo wax soo saarkaagu. Halkii uu wax soo dhoofsan lahaa, wuxuu dhisay warshado uu isagu wax ku soo saaro. Dib u maalgeli lacagta. Wuxuu faa'iidadiisa dib ugu maalgelinayay ganacsiyadiisa si uu usii bullaalo. Xal u hel dhibaatooyinka dhabta ah. Wuxuu diiradda saaray warshadaha Afrika oo u baahnayd isbeddel xoog leh dhanka saliidda iyo sibirka. Haddii aad tahay qof doonaya inuu ganacsi bilaabo, xasuusnow casharada aan kor kusoo xusnay. Guntii iyo gunaanadkii, tani waa sheekada Aliko Dangote, ninka ugu taajirsan Afrika. Maxaynu ka baran karnaa? Noogu reeb qaybta faallada, hana ilaawin inaad like, share iyo subscribe saadho si aad u hesho sheekooyin xiiso badan.